Saddexdaa shardi haddaad la timaaddo, qabila Allaahu towbatak, Ilaahay towbadaada waa aqbalaya, dembigaagiina waa dhaafaya. Intuu doono dembigaagu ha ahaado. Waad maqlaysiin, haddii wuxuu yidhi aad iila timaaddo dhulka muggiisoo dembiya, dhulka muggiisoo dembi dhaafaan ku siinaya baa Ilaahay. Arxamu alraaximiina wa akramu alakramiin. Laa taqnatuu min raxmat illaahi. Addoommadayda naftooda ku israafay ee dunuub iyo macaasiyoo dhan wada dhammeeyeyow, ha ka quusannina raxmadda Ilaahay baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiica. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Makfiradaas Ilaahay waa mamnuux oo Ilaahay baa bixiyey. Adigu shardigeeda la imow. Awal shart nadam: ya Allah, maxaa igu watay? Maxaan arrintan u galay? Labo, casmi, go'aan gaar, dib dambe insha Allah ugu noqon maayo. Arrinta saddexaad, istikfaar iyo towba ila Allah. Dembigu haddii uu yahay mid aad dad muslima wax ugu dhigtayna, ama maalaad dhacday ama qofaad xamatay, saddexdaasaa laga rabaa iyo mid afaraadood ku darayso oo ah qofkan aad dembiga ka gashay inaad raalli ahaan la weydiisato, ama madaalimtiisii u celisid, ama xoola hadday hadaad u celisid. Haddii cirdigiisa aad ku dhacdayna aad tidhaahd: "Walaalo, waxbaan kaa sheegay, ii cafi." Shuruudda haddaad la timaaddo, qabila Allahu towbatak. Haddaad la iman weyda, dee adigaa la iman waaye, laakina Allaha ghafuurun raxiim.